Waa Sharma Boy iyo asxaabtiisa. Way noo shidantaa ku dhahay, nimanka keliyo damiye ee daaraha, nimanka keliyo damiye ee daaraha.
Sharma Boy waxaa leeyahay calanka daawiil fanaana tahay oo laba xaniyooda oo raabara.
Yaa wax isku haya, waana kana annaga intaan joognaa.
Xitaa waxaa jirtay in dadkii tikeedyada goostay ay taleefano ay ka wacayeen dadkii tikada ay kasoo gateen, ay ku ogaayeen oo yidhahayeen: "War aliina alama yahay, showgii ma jira, lacagtiina hanaloo celiy."
Saaxaw, dhalinyarada waxaa ka mid ah oo showga lacagta ku gatay, ma fahatay saaca? Marka tikidka aad gatay, marka $10 ka bixiyey, hal showga mabaaqa rabaa mise?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qayaarta qiimaha qaayaha igmadano meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkii idiin soo gaaraya baa halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaaca Sheekeeye. Waan walaalkiin Shaacir Sheekeeye. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinta bulshada oo aan maanta idinkugu hayo showgii Muqdisho oo magacyo badan yeesha. Waagaag daawadayaal, intaana barnaamijkii gudgalaan xasarna ka wacsanaa channelkiisa soo saartaan, sidoo kale aalala dhacdaa muuqaalkan si oo gaara saaxiibo badan. Waa tahay haddaba daawadayaal, sidaan la soconno waxaa aad loo hadalhayay halka uu ku dambeeyey showgii Muqdisho, kaas oo isku haysteen laba kooxood oo ah koox ka timid magaalada Hargeysa iyo koox Muqdishaawiyiin ah oo horey Muqdisho u joogtay oo rabtay inay show iyaguna ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Haddaba showgii xaalad adag ayuu galay, dadkuna waxa ay ku rajo weynaayeen showgaasi inuu baaqdo oo hawshaasi gebi ahaanba iska soo gabagabowdo, laakiin hadda ilo xogogaala waxay ii sheegayaan in showgii uuba weji kala yeeshay oo xaaladiisu ay noqotay allow sahal. Ka horse intaana u gudagelin, waxaan rabaa markan inaan saaxiibaday YouTube-ka ku xiran aan u sheego. Waxaa jirta shaqsi runtii aan aad uga naxay. Dad badan ayaa isdhahaya muxuu yahay shaqsigaasi? Wax kale maahan, waa dadka dabcan aniga ee daawada ee jecel inay youtubero iyaguna noqdaan oo YouTube-ka horumar iyo wax ka sameeyaan. Inta badan horta asxaabta igu xiran haddii aan ka dabageeyo, markii aan banaanka u baxayo kale, face mask oo kale inta badan iska xirta, iska jeclahay face mask. Face mask afduub baa u naqaanaa kaas. Marka mararka qaarna waqti uma helo oo kama gaaro, oo haddii tusaale kale ama uu neefti ku celinayo kale xitaa haddaan wato jeebka iska geliyaa. Dhanka kale haddana magaalada aan joogo ama meesha aan joogo waxaa jira dad youtubers ah oo inta badan wax isla samaysto, isku imaada, iska daba ororda. Aniga wax iskama helo. Marka hadalka waxaan ku keenay, shalay baa mar banaanka u baxay oo bixitaankii caadiga suuqa iska aada caadigaan u baxay. Kadibna waxaan is aragnay wiil dhalinyaro ah. Wiilkaasi wuxuu jeclaa inuu youtuber noqdo. Dabcan muddo badan uu raadinaya malaha qof youtuber inuu helo iyo garab isiinayo YouTube saan usoo biiro. Adiga wiilkii waan is aragnay, laakiin waxyaabaha iga nixiyey oo muuqaalkan hadda ugu soo qaato waxay ka mid tahay, wiilkii markaas aragnay wuxuu dhahay: "Soo YouTube matid?" Haahan ku iri saaxiib. Wuxuu ugu dhahay: "Nin YouTube-kan rabaa inaan kusoo biiro, arrimo YouTube iyo waxaas program inaan qabsadaan rabaa." Waxaan ku dhahay: "Soo dhawow, diyaar waaye, lambarkayga qoro, WhatsAppka kasoo wada hadal." Wuxuu ugu dhahay: "Niyo teleefon ma wato oo WhatsAppka lambar ku isticmaala, teleefonkii waa kasoo tegi ee waaye, maxaa xala saaxiib, maxaan qabanaa?" Oo si sax idinku hadla, waana soo fadhiisi doonaa sababta idinkugu sii afin xitaa inaan qisadiis idinka dabageeyo. Wuxuu ugu dhahay: "Niyow, YouTube-kiina kusoo biiraan rabay, teleefon hadda ma wato, lambarkaaga inaa helaa jirta." Waa orday, qalin uu raadshay, wax kasto adii si uu macnaha uu contactiga uu heli lahaa oo berri aan aniga dadka soo hor fadhiisto aan wiilkaas u caawi. Walaahi markii aan fiirshay aad baa aga naxay qaabka wiilkaas u rabo inuu youtuber noqdo, hamiga aga go-an tahay, haddana uu intaas aan dareemay in wax badan garab raadinaya, garabna oo waayey. Marka programkii maanta ninkaas baan ka hormariyey. Marka ninkaas odaga dabcan YouTube-ka uu samaysan doonaa, wuxuu ugu dhaxtay YouTube malila haddan samaysanayo wax iga garab qabtaan waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa aniga idinkuba inaan wada caawi doono. Sorry, call ay soo galay. Haddii ay baraali ka noqdo, wiilkaas dhalinyarada ah ee jecel inuu garab helo, dhammaan asxaabteeda YouTube-ka waxaan u sheegi lahaa marka ugu horeysa ee aan idiin soo bandhigo inaad si dhaba u caawi doontaan. Wahagaag, waan ku dheereeyey. Magaalada Muqdisho, sida aan la soconno, rabbi ha u naxariista, Allah u naxariistay gabar fanaanada Soomaaliyeed dhimatay. Ma jecleen in aan gabadha sawiradeeda soo qaato ama aan xitaa aan dadkii familka wixii aan xasuusiyo, laakiin u tacsiyeynayna geeridu xaq in la nala raajicun, qof kastana oo dhimanaya, Ilaahay qaatimada ha noo hagaajiyo. Markii gabadhaasi dhimatay, waxaa dadku inta badan ay ku rajo weynaayeen in showgii uu baaqan doono oo showgii la joojin doono oo gebi ahaanba sidaas showga lagu eleyn doono, oo maadaama ay arrin geeriya ay timid, fanaaniintii iyo dadkii isku hardinaya Muqdisho ay arrintaasi faraha kala dhex bixi doonaan oo programkaas ay joojin doonaan oo howlahooda kale ay cabi doonaan. Way suurtogeli weysay. Hadda meel kasto waxaad arkaysaaba Showgii waa dadkii waa iska durbaantumanayaan fanaaniintii. War Ilaahay amarkiis badana, waxaad arkaysaaba xitaa showgii in la isgaarsiiyo. Markii hore intaan arrintan geeri aysa imaanba, markii hore waxaaba la isku carbinayay Muqdisho annagaa joognay iyo annagaa inkixignay, annagaa saanay ahayd. Hadda waxay noqonaysaa in ciidanka la isku soo sawiro oo la yidhahdo halkaasaan taaganahay, cid wax iga qaadi karta ma jirto, showgii wuu dhacaya, halkan buu ka dhacaya. War showgaasi wuxuu soo wada fidna weyna. Haddaba waxaan eegaynaa muuqaal oo Sharma Boy oo la soo galay qaar ka mid ah askar ku sugan magaalada Muqdisho, taasoo u muuqatay dhoolatus military oo ku saabsaneyd showgii Muqdisho. Waxaan maqli jiray waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Bal markan Sharma Boy muuqaalkiisa aan wax yarada daawan.
Abaabaa waa ujeedaan, Cadceed garuubaa la joogaa. Taliyahayga waa kanaa, ciidanka Cadceed Sanca waa la wada buuxaa. Waa Sharma Boy iyo asxaabtiisa. Way noo shidantaa ku dhahay, nimanka keliyo damiye ee daaraha.
Haye.
Nimanka keliyo damiye ee daaraha yaa wax isku haaya. Waana kana annaga intaan joognaa Sanca, gooska noogu imaada kaalinta shidaalka weliba. Hadaa wax isku heshiin, waa idin salaameynaa. Abaaba ciyaal curyaan.
Arrintan waxay timid kadib markii Sharma Boy fanaaniin kaleba la sheegay inaysan ka qaybgeli karin showgu ka dhici doona magaalada Muqdisho. Sidoo kale arrintan waxay timid kadib markii magaalada Muqdisho show ka dhacay ciidda la isku qabsado oo fanaaniinta ay laba garab u kala jabaan. Xitaa waxaa jirtay in dadkii tikeedyada goostay ay taleefano ay ka wacayeen dadkii tikada ay kasoo gateen, ay ku ogaayeen oo yidhahayeen: "War aliina alama yahay, showgii ma jira, lacagtiina hanaloo celiy."
Saacaw dhalinyarada waxaa ka mid ah oo showga lacagta ku gatay, ma fahatay saaca? Marka tikidkaa gatay, marka $10 ka bixiyey, hal showga ma baaqara waa mise?
Aduu alcamuum intaasoo dhan markaa wada aragnay, maxaa la gudboon dhalinyarada reer Muqdisho iyo dadka showga dhiganaya? Horta ani ahaan waxaa kula tali lahay, haddaad tihiin dhalinyartii showga isku hardinaysay dhammaantiin, tale ahaan waaye, haddaad rabtiin go-aanka idinkaas kale wax iga qusay mala xaasanaysiin, laakiin allaha waxaan la tali lahaa, maadaama geeri idin soo gashay oo gabadh walaashiina ay dhimatay, in aad meeshaad isku imaatin iyo wax aad heesii aad isku imaan leedeen sii wadi leydeen, inaad idinku isugu timaadaan, in aad qur-aan akhris samaysaan, gabadhaas u ducaysaan, familkeedii wax dhan aad u ducaysaan, adugu inaad howlo kale aad gashaan iyo howlihii hadda aad ku jirteen ka baxsan macnaha iyo tallaabo kale aad qabataan. Laakiin dadka reer Muqdisho iyagu waxay samayn karaan malahansan dareemaya. Dhalinyarta taleefanka wacaysa already tikidadii waxay waa gateen. Dadkii tikidada gatay, lacalla hadduu show inka baaqdo, waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho dulqaadka muujiya, wax walba qadarta Allah ka weyn. Tikidadiinii iyo wixii aad gadateen waxaa waaye cambuulo gubatiya caafiya ka dhiga, sababtoo ah waxaa waaye markii hore waxaad u gadatay inaad xaflad iyo wax ka qayb gashaan. Haddana haddii hakad ku yimid ayba noqotaba inuu baaqdo, anigu uma jeedo ifaala baajinayso howlaha socday, uma jeedo inuu show baaqan doono. Laakiin hadduu baaqdo, waxaan kula tali lahaa xarfaanay inaad bataatanba aad u samirtaan oo samirka badidaan oo tirahdaan: "Fanaaniinteena soo maahan, awalba show aan kala qayb gelinayn soo maaha, inta yartaana noo cuno."
Haye.
Taasaana sharaf ah, taasaana iyadoo munkar dhicin, iyadoo fisqi dhicin, iyadoo waxba dhicin, haddaad u samirtaan oo tirahdaan: "Saaxiib, naga qadeeya, awalba iska qadeyn jira hal maalin, magaaladiinni iyo meeshaad ka timaadeen iskaga laabta. Haddaad rabtiina Muqdisho ciidanka maasista idinkaa iskale iska jooga, haddaad leedihiina waa okay." Waxaa waaye waa kheyr bata iyadana. Sidoo kale dhanka kale Ismaaciil Aarka iyo xertiisa, sidoo kale asxaabtii tikidada galatay, xitaa labada fanaan waxay kala yihiin malahan, waa fanaaniinteenni, waa fanaaniin reer Muqdisho, waa dadkii magaaladiini kusoo barbaaray. Hadday idiin cunaan tikidadii oo tikidada baaqdaana, waa waxba yaalan bushgareynaan dhihi lahay oo tikidkii ciddii gadatay waa say u gadatay. Haddii uu baaqan waayana, haddii waaba sheeko kale, taasu ka hadal male, meeshiidaan u daynayaa. Waxaana dhihi lahaa dadkan isku hardinaya showyada iyo dadka masaakiinta u turo oo hadhow beri ka maalin intaad showga dhigataan oo dad masaakiin idiin soo galaan, ciidankan iyo waxaan iyo askarta aan loo ordaydaan banaanada aga soo tagaa idin dhihi lahaa. Waad ogeydeen showga hadda kahor Xariir Axmed uu ku qabsanayay magaalada Muqdisho tii ka dhacda, iyo in ciidankii security-ga markay isku dayeen dadka ay qalqal geliyaan, ay mid ka mid ah xabado ka fakatay oo dadkii inay xabad qaarkood ay ku dhacdo ay ugu sigataba. Marka adoo munkar iyo balaayo soo doonto meeshaas ku dhimo walaahi qaato waxba ka weyn ma lahan. Marka waxaan idin dhihi lahaa dadka iyo dadka showga aad u dhigaysaan iyo wax u samaynaysaan ha noqoto mid maslaxadda ku jirto, oo xitaa dadna fisqi iska jooji karin. Idinku midoobe, hal mid noqdo oo naga joojiyo dhuqdhuqdan iyo waxa aad wadaan iyo waxaan soo bandhigaysaan. Aad umusa dadaasho maqaalka shac shac maalinta.